Kulankan ay si wadajir ah u qabteen Guddiga Doorashooyinka Ku-meel-gaarka ah ee Puntland iyo Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa isla gaaray in laga shaqeeyo sidii loo xakameyn lahaa cudurka Covid-19. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Jaamac Faarax iyo Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Ku-meel-gaarka ah ee Puntland Guuleed Saalax Bare iyo xubnaha guddiga. Waxaa la isla qaatay in la xakameeyo lana badbaadiyo shaqaalaha guddiga iyo codbixiyayaasha dhiibanaya codkooda, iyadoona la ogsoon yahay inuu soo laba kacleeyay xanuunka Covid-19. Heshiiska ay wada gaareen Guddiga Doorashooyinka Ku-meel-gaarka ah ee Puntland iyo Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka Guddiga Ku-meel-gaarka ah ee Doorashooyinka Puntland Cabdinuur Sheekh.
Munaasabadda tan waxa weeye is-afgarad. Is-afgaradkanna waxa uu xoojinayaa badqabka shaqaalaha ee guddiga iyo codbixiyaasha xilliga doorashada. Qodobada is-afgaradka waxaa xaruntan guddiga is-afgarad uu ku dhex maray Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland iyo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka. Is-afgaradkuna waxa uu ku saabsan yahay sidii guddiga doorashooyinka Puntland iyo wasaaradda caafimaadku ay uga wada shaqayn lahaayeen ka hortegidda iyo xakamaynta cudurka faafa ee COVID-19 iyo sidii loo ilaalin lahaa badqabka shaqaalaha guddiga iyo codbixiyaasha xilliga ee doorashada. Wasaaradda caafimaadku waxa ay ka caawin doontaa guddiga doorashooyinka ee Puntland arrimahan: diyaarinta habraaca ka hortagga COVID-19 xilliga doorashada iyo helista agabka ka hortagga cudurkan. Saddex, bixinta tababar ku saabsan badqabka caafimaadka shaqaalaha guddiga, howlwadeennada iyo codbixiyaasha xilliga doorashada. Sarkaal ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa guddiga waxa uu kala shaqaynayaa fulinta heshiiskan, waxaana heshiiskan kala saxiixday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland iyo guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka.
Ugu dambeyntiina Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre iyo Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa ka warbixiyay kulankii wadajirka ahaa ay wada qaateen.
Xanuunkii oo hadda aad moodo inuu mawjad cusub ay timi, doorashadiina aan rajaynaya Ilahay idankiisa inay Oktoobar dhacayso, waxaan wasaaradda isla garanay inaanu ka hortag fiican iyo diyaargarow fiican aanu ka samayno si markaa loo ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka howlwadeennada guddiga, ururada siyaasadda, ururada bulshada iyo codbixiyaasha Puntland oo dhan, si markaa ayna ku qabsoonto doorasho, innagoo markaana ilaalinay caafimaadkeena, ilaashanay oo xanuunkan Ilahay hayna dhaafiye taxadar fiican ka samaynay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis kuna kalsoonnahay inaanu fulin doono dhinaca ayaga wixii nagaga aadan habraaca ay samayn doonto wasaaraddu, oo si gaar ah hadduu Ilaahay idmo xoog u saari doono xilliga doorashadana waxaan u fulin doonaa Ilahay idankiis sida ay tahay.
Sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa ama kor u kacayay xaaladaha COVID-19-ka usbuucyadii lasoo dhaafay. Munaasibad kasta oo la isugu keenayo dad fara badan waxay halis ugu jirtaa in ay fidiso xanuunka COVID-19-ka. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin meelaha la isugu keenayo dad fara badan, islamarkaana u baahan in taxadar gaara laga yeesho. Isafgaradkani wuxuu wax ka tari doonaa sidii guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuba sidii ay hore uga wada shaqayn jireen ay uga wada shaqeeyaan doorashooyinkaa soo socda, si aanay u noqon kuwo xanuunku uu ku fido. Saad la socotaanba, waxaa iyana jirta doorashooyinkii heer federaal oo iyana la filayo inay dhacaan usbuucyada soo socda. Taas lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa habraacyo ku aadan in lagu ilaaliyo badqabka dadweynaha lana xakameeyo fiditaanka xanuunkaas. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaannu maanta halkan ku wada saxeexanno is-afgaradkaas. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland iyo guddoomiyahooda oo mar walba wada shaqayn fiican ay naga dhexayso. Haddana aan rajaynayo is-afgaradkani inuu wax weyn ka tari doono xakamaynta caabuqan runtii halista ku ah dadkeenna oo dhan.
Deegaanada Puntland ayaa laga dareemayaa faafitaanka cudurka Covid-19 inuu soo laba kacleeyay. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.